Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, nabad meel walba aad nagala socotaan. Halkan waa Jubbaland TV, magacigu waa Sabriya Soomaali. Barnaamijkuna waa Kafadaha Ganacsiga. Toddobaad waliba, maalin waliba oo Axada hadahan oo kale si toos ayaad ugu daawataan muqbaahiyaha telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka Kafadaha Ganacsigana aala waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha ka cusub dalkana Soomaaliya, guud ahaan caalamka, hadday ahaan lahayd ganacsiga, horumarada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha muhiimka u ah dakhliga guud ee dalkeena, iyo guud ahaan waxyaabaha kusoo kordhay dunida ama qeybaha kale ee caalamka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dabcan Puntland oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo markaasi ay xusud mudan tahay in dhowaan uu xariga ka jira madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni dhismo cusub oo loo sameeyey bankiga dowlad goboleedka Puntland, halka meel dhaxan ay marayso takada laga dhisayo Garacad oo markaasi si iskaa wax u qabso ah ay Puntland iyo dadkeeda ay isugu tageen. Dhinaca kalena ganacsiga kala duwan ayaa haatan u muuqda mid jawi degan ku socda marka laga hadlayo deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, hadday ahaan lahayd maciishadaha kala duwan ee shidaalka iyo waxyaabaha kale ee markaasi la halmaala inta badan waqtiyada iyagu markaasi sar u kaca. Dhinaca kale, haddii aynu ogno qodobo ka mid a dhanka caalamka oo barnaamijkan aan ku eegi doono, Mexico waxay markaasi ay mar kale kor u qaaday lacagaha dulsaarka ee bangiyada si markaasi looga hortago lacagaha amaba xiliyada sicir bararka, kuwaas oo dhibaataba mararka qaar u horseeda bulshada dalkaasi ku dhaqan. Imaaraadka iyo Israa'iilna waxaa jira heshiis qarsoodi ah oo horey u galeen oo arrimaha shidaalka ku saabsan, waxaana khubrada caalamka ama khubrada ka faallooda arrimaha shidaalka iyo cimilada ay sheegayaan in saameyn ba-an dabcan arrimaha deegaanka ay u keeni karto haddii heshiiskaasi ay markaasi dhaqan geliso boqortooyada Imaaraadka ama Imaaraat United Carab oo markaasi iyadoo heshiiskaas si qarsooda Israa'iil u gashay. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiima ayaanu gudageli doonaa. U diyaar garooba goordhow. Mar kale daawadayaal, soo laabasho wanaagsan. Magacaygu waa Sabriya Soomaaliya, barnaamijkuna Kafadaha Ganacsiga. Aadan Yara ayaa door muhiima kula soo gudbinta barnaamijkan oo dhanka farsamada iyo kaamirada waqti badan gelinaya si barnaamijkan aad u daawataan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya barnaamijka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadka inuu kasoo gudubna xarigga ka jira dhismo cusub oo markaasi lagu sameeyey bankiga cusub ama bankiga markaasi Puntland oo xarun cusub oo muhiim ah loo dhisay. Puntland ayaa dadaal badan gelinaysa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo markaasi muhiim u ah dowlad goboleedka Puntland oo markaasi 23 jirsatay sanadkan 2021-ka. Waxaana uu ka dhigan yahay mashruucan dhismaha cusub ee bankiga loo sameeyey tallaabo horumarineed oo ay qaaday xukuumadda Puntland, waxaana jira tallaabooyin kale oo dhowaan markaasi la filayo in la hirgeliyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin gabagabada dhismaha takada Garacad iyo wadooyin muhiima oo laga hirgelinayo deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland markii uu xarigga ka jaray dhismaha cusub ee bankiga ayuu halkaasi warbaahinta kula hadlay. Waxa uuna ka hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan bankiga iyo shaqooyinka Puntland u hayo iyo waxyaabaha laga filan karo markaasi dib u habeyntiisa iyo isku dabaridka arrimahan cusub ee Puntland kusoo kordhay. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee Puntland. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka warramayana waxa uu yidhi sida tan.
Golaha wasiirada xubnaha ka jooga, golaha baarlamaanka, madaxda bangiga Puntland, saraakiisha, ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aan uga diro halka hambalyada 1da Agosto oo 23 guuradii aasaaskii Puntland ay maanta ku beegan tahay. Inkastoo aan rajayn doono insha Allah in xafladda rasmiga ah ay dhici doonto caawa, waxaan rabaa marka oo u horeysa inaan halka aan ku dhawaaqo in bangigii dowladda Puntland uu si rasmi ah dhismihiisii cusub ugu soo guuray uu u furan yahay. Wax badan baa halka la sheegay. Waxaan rabaa runtii in aan uga hambaliyeeyo mas-uuliyiinta bangiga iyo shirkaddii dhistay dhismaan Albaash Sida ay ugu guuleysteen himiladii ahayd in la helo bangi casri ah oo ay Puntland leedahay. Dabcan Puntland bangigeedu laba adeeg buu qabtaa. Adeeg waa bangiga, waa hay-adda u qaabilsan lacagta iyo la socodkeeda iyo hay-adaha ka shaqeeya lacagta ee gaarka loo leeyahay ee bangiyadu oo dhan ka hagta dhinaca siyaasadaha iyo shuruucda, oo loogu talagalay inuu bangigaa noqdo bangigii stateka uu lahaa, oo wax kasta oo stateka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo ganacsiga ka socda iyo dhinaca maaliyadda isagu uu hagiddeeda iyo mas-uuliyaddeeda yeelan doono. Shaqada kalena waxa weeye inuu qabto, inuu ahaado halka ay ku soo xareynaysa dhammaan dakhliga dowladda, meel kasta ha ka yimaado, ama canshuur ha ka yimaado, ama deeq ha ku yimaado, ama meel kale ha ka yimaado. Siyaasadda dowladda oo bishan oo kow ah waxay dowladdu ku dhawaaqday inay nidaamkii ay fulin doonto, nidaamka la yidhaahdo accountka keliya, single treasury account. Kaas ayaa sharci ahaan u masaabaxaya in hay-adaha dowladda oo dhan dakhliga soo galo uu soo maro khasnadda dowladda oo ay ku taallo bangiga, oo mas-uulna uu ka yahay xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. 23 sanaan jirsannay, waxaan aasaasanay dowlad. Waxaan rabnaa sida adduunku u nool yahay inaan u noolaano. Haddaynan hay-adaha aasaasiga u ah dowladnimada aynan dhisin, waxaan ahaanaynaa dad eheloo meel wada degan oo maalinna biyaha isku laaya, maalinna baadka isku laaya, maalinna maxaa ii fiiris isku laaya. Waxaan ugu gudbi karnaa waxa weeye in nidaamka dowladda aan adkayno. Nidaamka dowladda in la adkeeyo waxaa ugu horreeya in hay-adaha dowladda la dhiso. Hay-adaha dowladda marka maamul ahaan iyo sharci ahaan 23 sano ka hor loo dhisay, waxaa la rabaa inay helaan awoodaha qaanuuniga ay u baahan yihiin iyo kaabayaasha ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, oo ay ugu horeyso inay helaan goobo ku habboon inay shaqadooda ku gudgutaan. Waxaan rabaa inaan xuso labadii sano u dambeeyey waxa ay dowladdu sida tooska u maalgelisay, oo ugu horeeyo bangigan, oo ku xigo dhismaha madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa, oo ay ku xigto lacago dhowr milyan ay ku baxday madaxtooyada oo dhan oo dib habeen lagu sameeyey, oo loo dhisay howlal waaweyn, goobo dadka lagu maaragtay lagu qaabilo, iyo casriyeyn dhinaca security-ga iyo dhismayaasha ciidamada madaxtooyada oo dhan, oo aan rajeynayna inay dadku booqan doonaan. Intaasba waxaa loo dhisaya inay gundhig u noqoto. Waxaa la dhisay maxkamado, waxaa la dhisay saldhigyo. Intaas waxa weeye lacagaha tooska dowladdu ay u bixisay. Waxaa hareer socday dhismayaal ay dowlad hay-aduhu naga caawiyeen. Waxaa socda wasaaradda qorsheynta, waxaa la dhisayaa xarunta garsoorka Puntland oo bishan gudaheeda bilaaban doonta. Waxaa socda wasaaraddii waxbarashada iyadan oo kamboonkeed uu socdo, qaybana dhismeen, qaybana ay dhismi doonaan. Waxaa maanta la saxiixi doonaa $7 milyan oo dowladda Puntland ay bixinayso oo dayactir lagu sameyn doono jidadka Puntland. Waxaa intaa dheer, ma aha inay Puntland dowladdeedu wax fulinayso, waxay haddana rabtaa inay qandaraasada siiso hay- shirkadaha waddaniga ee dalka ka jira. Waxaa la rabaa shirkadaha in ay ku dhiiradaan in ay dadka u shaqeeyaan. Waagii hore markii la yidhahda dowladda quotation usoo gudbiso, hadday 100,000 ahayd 200 bay ka dhigi jireen, ilaa waxay ka baqaan inayna helin. Hadda systemkii waan bedelnay. Waxaan rabnaa waxa saxdaa inay soo gudbiyaan, annagana ay naga helaan oo noo fududaato. Waan uga mahad celinaya Albaashi. Maaha mashruucan keliya kay dhistay, guriga madaxweyne ku-xigeenka dhistay, qeybta dakhliga wasaaradda maaliyadda hadda gacanta ku haystaa, buundada qayaad samey gacanta ku haysaa. Shirkado kalaa qaadan doonaa bangiga Gaalkacyo, kuwo kaleetana mashaariic kaleeto oo badan ayay si kala duwan u qaateen ugu oo ah shaqooyinka laga qabtay madaxtooyada iyo wasaaradaha qeybtood. Waxaan u baahannahay dhaqaaluhu inuu kobco, shirkadaha gaarka loo leeyahayna ay kabcaan. Bangiyada dowladdana waxaan rajaynaynaa Bangiga dowladda iyo bangiyada gaarka loo leeyahay kulligood inay kacaan. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ugu muhiimsan kaabayaasha maaliyadda, financial institutionka. Waxaan rajaynaynaa inay bangiyadu ay noqdaan bangiyo ama gaar ha loola ahaado ama kan dowladdu ahaadee, bangiyo shuruucna ku shaqeeya, ammaanana ku shaqeeya, layskuna hadlayn karo. Haddaan waktiyo waktiyada ka mid ah duruufo adag soo marnay, macnaheedu maaha weligeen inaan duruuf adag isaga jirayno. Bini aadamku mar walba wuxuu u socdaa inuu meeshuu joogo uu ka tallaabsado, hore u dhaqaaqo. Shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, waxaan tiigsanaynaa waa berri. Waxaan rabnaa sida ummadaha u nooshahay inaan u noolaano. Haddii shalay duruufaha qaybtood wixii aan rabnay aan qabsan weyno, maanta waxbaan qabsan karnaa, berrina wax ka wanaagsan baan qabsanaynaa. Saas weeye ummaddu say isugu xidhan tahay. Wixii shalay dhacayna ma wada xumayn oo duruufaha keenay, waxa maanta joogana ma wada wanaagsana oo dee tiigsigii baa haray, horaa loo socdaa. Noloshoo dhanna waa silsiladdaa isku xidhan. Dowladda iyo hay-adaheedana waxaa la rabaa iyo shacabkeedu inay saa u wada shaqeeyaan. Haddaan hay-adaha dowladdu wada shaqayn, mas-uul keliya wax ma qaban karo. Bangi baan gaarkiis u shaqayn karin hadduu maaliyadda la shaqaynayn, hadday madaxtooyada la shaqaynayn, hadday wasaaradaha kale la shaqaynayn, hadday bulshada la shaqaynayn. Marka waxaan u baahannahay inaan maskaxdeenna u furno, maadaama 23 sano aan jirnay, waxa aan ka shaqaynayna ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo degan inaan ka shaqayno. Tan aan joognaan ka bilaabaynaa, wax badan baana laga baranayaa. Meelaha kaleetana waxaan rajaynayaa sidaa ay si ka qurux badan inay noqon doonaan. Waxaan rabnaa inaan maalin tiigsanno dalkan oo degan oo xasilan oo si nabada u nool oo qofna uusan shakin. Waxaad maqlaysaa dowladdii waa laga shakiyey, saldhiggii waa laga shakiyey, maaliyaddii waa laga shakinayaa. Dad wada kala shakisan siday u noolaan doonaan anumaba garan karo. Runtii aad bay u adagta. Dadku inuu is aaminaa la rabaa, madaxdu inay madaxdooda aamintaa la rabaa, mas-uuliyiintu inay is aaminaa la rabaa. Hay-adaha marka la leeyahay waa iskorjoogtaynayaan, macnaheedu maaha inay maaragtay isciqaabayaan. Qof walba waxaa la rabaa shaqadiisa inuu haysto. Ninka bangiga ka shaqeynaya waxa la rabaa si xorriyad iyo oo sharci ah inuu ku shaqeeyo. Waana isleeyahay wax la qaban kara inay tahay, maxaa yeele adduunkuba waa qabsadaa, annagu dadkan ka duwannahay. Waxaan hubaa markii kalsoonidaas la abuuray oo nin walba shaqadiisa uu qabsaday, idinkaa markhaanti iga kacaya, shaqaalaha hadda jira iyo ciidanka hadda jira hadday ka qurux badan yihiin oo ka rajo badan yihiin oo ka niyad degan yihiin markii ay wax boobi jireen. Waxaa la boobi jiraan hadda ma garanaa meel ka timaade, laakiin waagi hore waxbaa la boobaya baa lalahaa, waxna dadku ma haysan. Laakiin hadda dadku nolol degan bay haystaa, nin walba mushahar ku filan buu haystaa, intay rabta hawla ekaato. Rajona waa qabaa inay sii wanaagsanaanayo dalku haddii dhaqaaluhu kobco oo canshuuruhu kobcaan. Dabcan nolosha markay adkaato mushaharooyinkuna way kordhi doonaan haddii Ilahay. Mushaharooyinka ciidamada la kordhiyey, kuwii shaqaalaha la kordhinayaa, waxaasoo dhanna waxay ku dhisan tahay in canshuurtu ay korodho. Hal mid baan u ballan qaadaynaa dadka reer Puntland: canshuurta haddii la bixiyo waxay geli doontaa bulshada. Lacagtan hadda aan leeyahay jidadkaa lagu dayactirayaa waxay hordhac u tahay. Maalin dhaweyd ganacsatadaa la shirnay, tijaabo ayay waxay yidhaahdeen 5% bay waxay ahayd inay bixiyaan sales taxka. Waxay yidhaahdeen imise dhamaa bixinaa 0.1, meeqay tahay hadda intay dhibdhibayaan?
0.1 intii saleskii bay 20% ka bixinayaan.
Saleskii loogu talagalay 1% waa ka yar tahay, 20%, 1% baan bixinaynaa dhaa, waa natijaabinaynaa bay dheheen. Annagana waa yahanir natijaabiye. Haddaa wixii aan oo dhiibta wax ku bixinno, dan kor mid kale ku dara, kusii dara. Idinka marka nolosha oo dhan inay isbeddesho la rabo, maxaa yeelay dalkan meesha horumarkiisa uu ka liito waxa weeye dowladdu awooday wax ku qabata ma leh. Hay-aduhu waxay baxshaan idinkaa yaqaana. Maxay bixiyaan? WASH iyo maxay ahayd ya UNICEF bixin jirta, waxaasay bixiyaan iyo sibinaaro waa loo baahan yahay, laakiin dowlad laguma dhisi karo. Dowladda waxaa la rabaa inaan dakhligeena ku dhisno. Waxaasna waxaa laga yaabaa inay wuxuun kabaan, laakiin aasaaska la rabo in dalkan lagu dhiso waa dadka dhaqaalihiisa. Haddaanan dowlad dhisin, weliba waxaan rabaa inaan ganacsatada la hadlo, haddaan dowladnimo la dhisin, hantidan faraha badan oo aad dhisaysaan khasaaray noqonaysaa. Maxaa yeeley hanti fara badan oo la dhisay oo aan jidad lahayn, oo ciidan lahayn, Oo traffic lahayn, oo dadka wax kala haga aysan lahayn, oo dhaqaaluhu damaanad lahayn, oo dadku xataa aysan meel ay si xorriyada ay u kharash gareeyaan noloshooda aysan lahayn, way adag tahay. Marka waxaan u baahannahay inaan ammaan ka wada shaqayno, dowladnimada ka wada shaqayno. Hay'adaha dowladda in la dhisaa waxaa ku jirta nolosheenna. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa, anoon kala reebeyn madaxda bangiga, laakiin waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo Maxamed Faarax oo ah agaasimaha fulinta, oo runtii shaqadan inay fusho iyo curunteedaba qayb ka ahaa. Waxa weeye in runta la sheegaa la rabaa. Curunteedana qayb buu ka ahaa, fulinteedana siday ahayd bay u fushay. Waxaan si gaara iyadana ugu mahadnaqayaa inta kale oo la shaqaysa, ma kala reebayo, isaga un baan ka xusayaa, iyo shirkadda Albaash oo iyadana runtii markii naqshadahan la fiirinayay mar walba ku dadaalaysay sida ugu quruxda badan, oo iyadu ruuxadeeda ay ku darsanaysay inay wanaag iyo bilicda dalka qayb ka qaadato. Shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxa magaca unbaa ah private sector, waxaa leedihiin waa wixii bulshada, wax gaaroo aada gaar u leedahay male. Qofku inta uu ka cuno unbuu leeyahay, soo ma? Sidaadaba dhaqaa gaarka la sheegayo, qof kasta bal waxaa laga yaabaa inay ka cunto yar yihiinba kuwa kaleeto bannaanka taagan, ya oo daq pressureka iyo balaayada haysata, boqolaal xanuun ay qabaan dadka ganacsiga ka shaqeeya. Ya marka hanti haddaa maqashid, waa hanti bulshada ka wada dhexayso, ama gaar ha lahaato ama dowladda ha lahaato, waa laga wada manaafacaadsanaya. Haddii hotel la dhiso, haddii meel wanaagsan la dhiso, dadkao dhan baa ku manaafacaadsanaya. Marka waxaan u baahannahay inaan dalkeenna aamino. Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye dalka in la aamino. Dalka in la aaminona waxaa saldhig u ah in la maal gashto, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba. Waxaan qirayaa dhaqaale aada u fara badan oo dadkani ay leeyihiin oo qeyb ka mida canshuuraha ah weli inay dibadda u baxdo, laakiin waxaan ku dadaalay in wax badan ay yaraato oo gudaha gasho. Lacag badan oo duuduubanna lagama helo, laakiin lacagtana soo gasha way qaybsantaa, dalkay gashaa. Waagi hore waxaa la heli jiray xoogaa duuduuban oo bannaanka lala aadi karo. Hadda intaana lagama helo, laakiin mid fara badan oo qaybsan oo dhulka gashaa hal. Taas weeye tan dhaqaalaha kobcisa. Waxaan u baahannahay marka dadka maalin dhoweedna aada loo sheegayo caruurahooda dibadaha geenayo oo kharashka faraha badan dibadda uga baxo, dalka dib ugu soo celiya, laakiin facility-ga ay dibadda ku haystaan oo hadday tahay tacliin iyo hadday tahay nolol kaleeto in halka lagu helo. Dadka dhaqaalaha leh markay dalka joogaan ayaa dalku dhismaa. Africa dalalka dhismay waxaa la yidhahdaa waa dalalka dadkooda ay dhaqaalihiisa gudihiisa geliyeen. Dalalka ugu hantida badan Africa oo laakiin aan dadkiisa gudaha gelinay ay Yurub iyo Maraykanka dhiseen waa dalalka ugu foosha xun oo ugu fakrisan. Marka waxaan rabnaa dhaqaaleheenna inaan gudaha gelinno, dalkeenna aamino, dadkuna ay runtii si xasilooninay u degaan. Dadka Soomaaliyeed hal shay baan kala dardaarmayaa. Qof kasta markuu systemka dowladda soo galo ama uu dibadaha ka yimaada gudaha yimaadee, wuxuu rabaa hal mar baahiyihiis o dhan inuu daboolo. Wuxuu rabaa hal maalin iyo hal bil in guri uu dhisto, gaari gato, waxaan same waxaas adduunka wax ka dhaca maaha. Haddaad rabti inaad noolaatid, wakti dheer ku talagal, gradually ah, ya markaas wax waa qabsan kartaa. Bangiyadu xataa wax kugu dhisi karaan, tartiib baa laga qaada, laakiin hal mar dad raba hadda haddaan qof magacaabo, maalinta labaaba imaanaya, gaariyaan raba, guriyaan raba. War waxaa adiga halkee laga keenaya? Shalayna waxaa qaatiyaan kaaga taagnaay magaco. Suuragal maaha waxaas. Caqligeenna aan dib u bedelno, caqli caadi ah oo dadka siday u fakeraan aan ku noolaano. Qof kasta hadda waaba la yaabanahay, qof kasta gaari u rabaa inuu ku socdo, meel la dhigana male, jidadna male, baarkinna male dhulka. Cajaa'ib kaloo jira, ya hal meel oo baarkina male magaalada, kulli waa la wada dhistay. Haddaad tiraahda meeshaan baarkin u dhaaf, waa la dagaalamaya. Marka inkastoo waxaas inaan maanta ka sheekeey ahayn oo farxad iyo furitaan ay ahayd, laakiin hadalka ayla tegey, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa bangigan in uu functionalitygiisii si xorriyada oo full ah u adeegsado. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha kabi doono oo hay'adda procurementiga iyo auditka iyo hay'adda shaqaalaha oo iyaguna ah Hay-adaha maskaxda aan ku hayno inay si wanaagsan iyagana ay functional u noqdaan, inay dhowaan iyaguna hirgeli doonaan, iyo xisaabiyaha guud awooddiisa uu yeelan doono. Hay-adaha maaliyadda haddaan dhisanno, caalamka iyo dad caalamka horta wax aamina kuwa hay-adaha maa. Hay-aduhu meelaan aamin haynay jecel yihin. Horta inaa wax fahamtaan waay. Hay-aduhu waxay jecel yihiin burburka meesha ku jiro, maxaa yeele waa meelay wax ku kala bahalkeyn karaan. Lakin dadka la rabo inay aaminaan waa dadka ganacsatada ah. Dadka ganacsatadan haddayn kaa arag sharci iyo nidaam iyo lacagtooda inay badbaadaysa, ma ku imaanayaan. Marka hadda kuwo waxaa jira marka meelaha dagaal ka dhaca kii loogu talagal soo maha. Hay-ada saa ku shaqeeyaa jira. Maalinta aad hagaagtid waaba kaa tegayaanba. Waxa aan rabno inaan annaga kalsoonidooda kasbanno waxa waye dadka la rabo maalgashiga inay sameeyaan. Dadka maalgashiga raba inay sameeyaanna waxay rabaan nidaam maaliyadeed oo la garan karo, transparency ah. Hadduusan kaas u muuqan, waxba ku darsan maayaan dalkaas. Iyo dhinaca sharciga, dhinaca maxkamadaha iyo arrimaha la xiriira, infrastructureka kaleeta iyagaaba diyaar waa inay sameeyaan. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Runtii tallaabo ku dayasho mudan weeye. Waxaan rajaynayaa dhismaha kan iyo dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee dhismi doono oo loogu talagalay qeybka dakhliga, marka ay labadooda dhismaan oo dadka ka shaqeynaya meelo degan oo ay ku shaqeeyaan, waxaan aada ugu rajo weynahay in nidaamka maaliyadeed ee aan leenahay iyo bangiyada gaarka leh loo leeyahay ee halka ka wada furmay. Bisha 5teeda waxaa dalka ka furmi doona shir, sida laygu soo wargeliyey, bangiyada islaamiga ah. Kelmadda ku habboon markaasaan ka odhan doonaa oo magaalada ka furmi doona. Iyada naftarkeeda waa sign fiican inay bangiyada islaamiga ee Soomaaliya oo dhan shirkeeda uu Garowe ka furmi doono. Waxaan rabnaa inay noqoto xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaa la rabaa gacan inaad ka geysataan. Reer Garowe si gaara ayagana fariin ugu farayaayo: dhulkan dadka kama leediina wada qabsateen, dadka dhulka dib ugu soo celiya, qiimahana jebiye. Haddaa la rabtaa in lala soo dego, taasna dhibaato kaleetaa ka taagan. Dhulalkii o dhan baa la iska boobay. Ciladaasna waxaa la rabaa in laga baxo. Haddii kale meel la dega lama helayo. Shirkado waaweyn baa rabaa dalka inay soo degaan. Waxaa la rabaa in laga tashado iyadana siday usoo degi lahaayeen. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu
Hagaag, madaxweynaha Puntland iyo kaasi haa. Haatanna bal aynu eegno aan idhaahda waddanka Mexico. Mexicana ayaa Mexico wuxuu mar kale kor u qaadayaa lacagaha dulsaarka ee bangiyada si looga hortago khatarta sicir bararka. Mexico ama bangiga dhexe ee Mexico ayaa kor u qaaday dulsaarka kulanka labaad ee isku xiga, iyadoo oo markaasi sicirka macaamiisha oo sii kordhaya uu halis gelinaya filashooyinka sicir bararka iyo soo kabashada dhaqaalaha. Bangiga dhexe ee Mexico ayaa kor u qaaday kharashaadka amaahda kulanka labaad ee isku xiga maalintii Khamiistahayd, maadaama kororka sicirka macmiilka ee sida adag loo bartilmaameysaday ee bilaabeen in ay sumeeyaan filashooyinka sicir bararka. Bangiga Mexico ayaa kor u qaaday dulsaarka muhiimka u ah rubuc dhibic ilaa 4.5% kadib markii si lama filaan ah kor loogu qaaday bishii Juun, taas oo aan wax badan ka qabanin sicir bararka oo hadda ku dhowaad labalaamay bartilmaameedkii bangiga. Dhammaan 22 dhaqaalyahan oo markaasi Bloomberg ayaa sahmiyey sida ay markaas wax u socdaan, kuwaas oo horey u saadaaliyey khatarta uu leeyahay sicir barar ka dhasha bangiyada dalkaasi Mexico. Dhinaca kalena, Israel iyo waxaa jiray Imaaraadka heshiis qarsoodi ah oo ay galeen, kaas oo khubrada arrimaha shidaalka la halmaala ama markaasi ka faallooda sheegayaan in haddii uu dhaco arrimaha deegaanka ay dhibaato badan soo gaari karto. Israel kooxaha ama kooxaha bey-adu waxay ka walwalsan yihiin halista dadka waaweyn ee khalkhalka gelinta ku keeni kara habnololeedka dhuxusha ee jilicsan ee Ilaat lagu magacaabo. Badda Cas waxay kasoo horjeedaa goobta loo dalxiis tago ee Israa'iil ee dhuxusha laga helo, oo martigelisa qaar ka mid ah kala duwanaanshaha dhuxusha ee ugu weyn meeraha. Sifooyin gacmeed ku jira farsamo yaqaano qurux badan waxay markaasi ka mid yihiin gumaysiga koralka ugu adkaysiga badan adduunka ee kasoo horjeeda badda kululaata. Waxay sidoo kale noqdeen goob dagaal oo aan la filayn oo ay isku qabsadaan danaha diblomaasiyadeed iyo ganacsiga Israa'iil iyo kooxaha deegaanka ee ka baqaya dabcan khasnadan Dabiiciga in ay halis ku jirto, taas oo arrimaha deegaanka dhibaato weyn u keeni karta haddii uu dhaqan gala heshiiskaasi. Ha yeeshee, dad badan oo markaasi ka faallooda arrimahan oo kasoo kala jeeda Israel iyo United Imaaraat Carab ayaa ka baqaya in arrimaha deegaanka dhibaatooyin badan ay u horseedaan waxyaabaha markaasi cimilada wasakheynaya. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijka Kafadaha Ganacsigu aad kala socoteen Jubbaland TV intaas ayaan kusoo koobaya. Anigoo Sabriya Soomaaliya ayaa isku soo dabariday. Tan iyo barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.